Xuquuqda aadanaha ee lagu magacaabo Amnesty International ayaa maanta sheegtay in muhaajiriin ay Soomaali ka mid yihiin ay ku jiraan xeryaha xabsiyada ee Liibiya, kuwaasi oo lagula kaco xadgudubyo galmo oo aad u xun oo ay u geystaan ilaalada. Warbixin ay hay'addu soo saartay ayaa lagu sheegay in xadgudubyada dadkaasi ay u geystaan ay ka mid yihiin in biyaha nadiifta oo ay cabbaan iyo sidoo kale cuntada looga beddesho xadgudubyo lagula kaco naftooda. Warbixinta ayaa diiradda saartay muhaajiriinta laga qabtay badda Mediterraneanka 2020-kii iyo sanadkan 2021-ka, kadibna lagu celiyey dalka Liibiya, iyadoo la geeyey xerooyin ay xaaladoodu aad u xun tahay. Ilaalada xeryaha waxay yidhaahdeen: "Waxaad doonaysaa biyo nadiifa, sow maaha, iyo sariir? Aan kula samayno galmo, kadib xor ayaa tahay amba waad iska tegi kartaa." Haweeney ayaa sidaas u sheegtay Amnesty, taasi oo ka mida dhowr gabdhood oo sheegay in ilaalada ay kufsadaan si loo siiyo biyo nadiifa ama loo sii daayo. Xogtan ayaa lagu ogaaday waraysi lala yeeshay 53 qaxooti ah oo muhaajiriin ah oo ay doodoodu u dhaxayso 14 ilaa 50 jir, kuwaas oo ka kala yimid dalalka ay ka midka yihiin Soomaaliya, Nigeria iyo sidoo kale Syria. Warbixinta ku saabsan xaaladan ka baxsan bini'aadamnimada ee ka jirta dalka Liibiya ayaa daba socota warbixino ka soo baxayay dalkaasi tan iyo 2017-kii oo ku saabsan garaac, jirdil, nadaafad darro lagula kaco muhaajiriinta. Ciidamada ilaalada xeebta Liibiya oo uu maalgeliyo Midowda Yurub ayaa badda ka qabtay kuna celiyey Liibiya qiyaastii 15,000 oo muhaajiriina 6dii bilood ee ugu horreysay sanadkan, sida ay sheegtay hay'adda Amnesty. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV.